2 mitir laysku jiraa la rabaa, qof walba laba qofka kaleeto in 2 mitir u jiro. Caafimaadkeena ku jiro, insha Allah waan kala fogaan, insha Allah.
Iyadoo cudurka halista ah ee coronavirus uu ku faafay bulshada, islamarkaana ay u geeriyootay boqolaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ku midoobay ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan waxay bilaabeen inay bulshada reer Beledweyne ka wacyigeliyaan cudurka halista ah ee COVID-19. Dhalinyarada ururka wacyigelinta ayaa goobaha bulshada ku kulanto sida suuqyada, maqaayadaha cuntada, shaaxa iyo kaamamka barakacyaasha ee magaalada Beledweyne ka bilaabay inay dadka ka wacyigeliyaan khatarta cudurka soo labakacleeyay ee COVID-19. Maama Khadiija Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha kaamka Ex Elbora oo ka mid ahayd goobihii ay maanta ururka wacyigelinta ka sameeyeen howsha wacyigelinta cudurka halista ah ee COVID-19 ayaa waxay sheegtay in cudurkan uu yahay mid halistiisa wataa, islamarkaana barakacayaasha ay u baahan yihiin wacyigelinta cudurka COVID-19.
Adinkana hadda waxaad tihiin ururka wacyigelinta ee bulshada. Marka waad ku mahadsan tihiin. Cudurkaas waa laga foojigan yahay. In nool wacyigelintan oo kale helna waa u baahannahay markasta oo ay bulshada nacam ku baraarugto, tilmaamaha la bixinayo ay qaataan. Hadda kaamka kale bar waa maqan yahay. Haddii oo maanta oo kale bar ay wacyigelintan qaataan, barka kalena maalin kale haddana sidoo kale aad iyo aad ay ugu baahan yihiin in laga wacyigeliyo, waayo waa cudur dilaa ah. Waan u nugul yihiin, cudurraday u nugul yihiin. Waad aragto bannaanka dayacanay joogaan, buushkaas ebarkay ku jiraan, dhaxantaa ku dhacayso, oraxdaa ku dhacayso, dabeeshaa ku dhacayso. Dadkii oo daaraha isku soo xirxiray oo faaris ka dabagalay, midkaan dayacan oo bannaanka taagan ka waran. Tirada meeshan hadda ku nool waa laba kaamo waaweyn iyo meelay kala yimideen. Meelay kala yimideen horta waxay ka yimideen Baay waa ka yimideen, Bakool waa ka yimideen, Itoobiya waa ka yimideen, gudaha Hiiraan waa ka yimideen, Boosaaso hataa dada hadda ka soo laabta noo yimid, qaar hadda Itoobiya ka soo guuro waa noo yimid. Tiradooda hadda markii ugu yaraan 800 iyo something dadka nacam aagan wax caafimaad haysana malaha ilaa iyo hadda. Ilmahaasaad aragtaana jooga oo iyo dad waayeele iyo dad iska nugul ex Airport kii hore oo 1 iyo 2 oo laba kaam ah. Marka intaasaan idin fara aniga, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka wacyigelinta ee gobolka Hiiraan Cabdirashiid Faarax Cabdi ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyay howshan wacyigelinta ah ee cudurka COVID-19 oo ay maanta ka sameeyeen dhalinyarada aqoon-yahanada ah iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee ururka wacyigelinta kaamka Ex Elbor ee gudaha magaalada Beledweyne.
Waxaan wacyigelin ka sameynay xaafadda Howlwadaag, khaasatan laanta Hilaac, annagoo ah ururka wacyigelinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Waxaan ka sameynay kaamka Ex Airport Maama Khadiijo. Run ahaantii, maadaama oo cudurkii safmareenka ah COVID-19-ka oo fara badan ku fara ba'an ku hayo dhammaan caalamka, khaasatan waddankeena Soomaaliya, anaga ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan system ahaan wacyigelin aan u dhisannahay, waxaan bilownay maalmahanba aan shaqo ka wadnay dhammaan afarta xaafadood magaalada. Oo daraad waxaan ka shaqeynay xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa xaafadda Howlwadaag, IDP-yada oo meelaha ugu ba'an ama saameynta ay ku yeelan karto faafitaanka cudurka COVID-19-ka ayaan waxaa maanta ka sameynay olole wacyigelin ah. Run ahaantii dadkii aad ayaan waxaan u keenay qalabka gacmaha ay ku dhaqdaan, face maska, iyo waxaan u keenay golofisyo iyo talooyin wacyigelin ah. Waxaa kaloo sameynaynay dadka oo digrigooda aad u kulul yahay ama qandhadooda saa'id tahayna, waxaan ku sameynay baaritaan amba checking si aan qofkii digrigiisa aad u badan yahay aan ula xiriirino xarumo caafimaad. Marka run ahaantii waxaan la socda tiim dhaqaatiir ah iyo ururka oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Run ahaantii shaqadaana wadno waa shaqo aad iyo aad u weyn, bulshadana way soo dhaweysay, waana waqtigeeda loo baahnaa la soo gaaray. Shaqadan waa waxaan dhihi karnaa waqtigeeda ayay ku soo aaday. Marka ka urur ahaan, ururka wacyigelinta wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu shaqooyinka noocan camal oo bulshadiisa u qaban jira u qabto. Waana bogaadinaynaa cid walba kusoo qayb qaadan karto ololaha wacyigelinta, maadaama cudurkan oo daawo lahayn oo waxaa si dhaqsalan ku faafi karo dadka. Marka waa in laga wacyigeliyaa.
Isbitaalkeena ama xarumaha caafimaad ma yaalaan qalabkii loogu ku filnaay sida oksijiina. Marka waxaan leenahay cid walba ka qayb qaadan karta wacyigelintaas ka soo qayb qaadato, sida dowladda hoose ee Beledweyne ay nooga soo garab istaagtay ama uga qayb qaadanaysa barnaamijkan. Cid walba waxaa leeyahay inay qaybta ka qaadato, lasoo wada dhaweeyo, lana shaqeeyo tiimka shaqada wado. Bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay xayaata ololaha wacyigelinta oo ururka ay wadaan, ururka wacyigelinta ay wadaan, inay u dhaganuglaadaan talooyinka caafimaadka dhaqaatiirta soo jeedaan ay qaataan, kala fogaadaan. Qofkii xanuun iska dareemaana xarun caafimaad oo la xiriiro, qofkii gurigiisa isku karantiili karna isku gariiro, isku karantiilo. Goobaha dadka isku dadweynaha isku yimaadaan sida maqaayadaha iyo goobaha waxbarashada iyo xafladahana in la yareeyo, haddii la isku yimaadaan la kala fogaado.